Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimaha badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartaan aad iga dheeganaysaana waa bartiinii, waa barteennii oo bartaan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga, sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, like inoo saara, ha hilmaaminina. Marka koowaad, Alle subxaanahu wa tacaala baan u mahad celinaynaa, mahad ka mugiya miisaan weyn dunida dhammaanteed. Mar labaadka, waqti salaad hadday kuu tahay, salaada soo tuko, salliga nebiga sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Salliga nebigana waxaa ugu khayr badan salliga ibraahimiyada. Intaa kadib, maanta jawi kale iyo meel kale, background aad u qurux badan baad dareemaysaan inaan fadhiyo, oo runtii muuqaal in badan oo idinka idinkamadi ay ku farxi karto ayaa backgroundkaygu yahay. Intaa kadib, waxba yaanan ku dheeraan hadalka. Qiso la yaab leh oo kooban oo cajiib ah ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Runtii hooyo Soomaaliyeed oo sharaf leh, nin ayaa wuxuu guursaday, halka ayaanan ka bilaabin, nin ayaa wuxuu guursaday gabar. Gabadhaas iyadoo yar baa wax lagu daray ninka. Xoolaa laga qaatay, aabaheed xooluu ka qaatay, nin baa lagu daray. Ninkaasi wuxuu ahaa wiil abti loo yahay, oo ninkan gabadhaas siinaya wuxuu ahaa abtigiis. Isku deegaan ma ay hayn, deegaanka hooyadii awal lagala yimi buu dib isagu u tegey. Hooyadiis ayaa maaragtay aad maaragtay wax badan ugu tashkiilisay, macnaha ugu dhiirigelisay, saasaan ka wada, waxay ku dhiirigelisay in ay magaranaysaay uu halkaas gabdho fiicani joogaan oo iyada firkeeda ah, iyaduna qof aad u fir adag ay tahay, firkeeduna uu maaragtay dadka Soomaalida waa ogtay, nin walbiba intaasuu qoortu la egtay, wuxuu isu qabaa inuu dadka isagu ka sarreeyo. Qof walba waa saas. Soomaalidu horey uga mahmahday, waxay yidhahdaan nin walba qumanihiisa qoorta u suran ama qoorta loo suray ama qoorta ugu jira. Sidaa daraaddeed Soomaalidu qof walba wuxuu aaminsan yahay ka kale inuu ka weyn yahay, iskala weyn yahay, waa iskala weyn yahay, inuu ka sharaf badan yahay. Ma garanaysa in yaroo Ilaahay taqaan oo Alle aad u rumaysan, si dhaba u rumaysan mooyaane, oo aaminsan in lagu kala sarreeyo taqwada Ilaahay mooyaane inta kale. Marka sidaa daraaddeed islaantaasi waxay ahayd islaan lajamada oo aaminsan iyadu halkaa laabta ay kaga qoran tahay landheere inay tahay. Waxay tiri, waxaan reerkaanaad ka dhalatay gabdha ma lehe, orado reertigaa gabardo. Almuhim, wiilkaasi awal buu xaggaa aaday, abtigii iyo soonahaasuu aaday, gabadhii buu soo aroosay, gabadhii buu leeyimi, abtigii waa siiyey. Wuu soo tegey, wuxuu yimi xaafadahoodii buu yimi. Hadduu magaaladoodii iyo xaafadahoodii yimi, magaalo maaha, waa miyi, waa beelo deegaan oo meelay degan yihiin oo magaranaysa. Gabadhii si kasta ha ahaatee uur bay yeelatay. Isaga hooyadii mudday gabadha mudduu qabay oo aysan uur u yeelan, laakiin isaga hooyadii tii Allah u timi waa dhimatay. Caruur badan bay ka tagtay, dad waaweyn iyo dad yaryar. Laakiin isagii gabadhii muddo umay dhalin, markii dambe ayay u dhashay. Waxay dhashay gabar. Marka ay umushay, umusha iyadoo ku jirta sida la sheegay ayaa la maray, oo gabadha macnaha xiskeedii baa tegey, waa la maray, umushi bay ku waalatay. Gabadhii waxay keentay inay magaranaysaay dhar ka dhigato oo qof magaranaysaay waalan ay noqoto oo xiskeeduusan joogin. Muddo ayay maqnayd gabadhu, oo macnaha muddo ayay xis ahaan u maqnayd. Ninkeedu nin aada ugu dadaalaya, aada uga welwelaya, aada uga fekeraya ayuu ahaa. Wax badan buu markaa la dadaalay, xoolo ku qal, wadaaddo meelaha mara oo maaragtay dadku way iska reer miyi, wadaaddo marba meelaha soo maro oo la yidhaahdo ninkaana shiikha kanaa ah, Buu marba u yimaadaan, baa marba qur'aan la saaraa gabadhii. Laakiin shifa caadiya oo dee shifooyinkan inta dadka la geeyo lagu qur'aan saaro oo very active ah oo waxaan xirfadda inta u yeesheen fahmay ma jiraan. Iska baadiye, xaalkana Ilaahay baa og. Ninkaas wuu la dadaalay muddo badan bay gabadhu waalayd. Caqli ahaan gabadhii uma dhamma. Gabadhii waxaa hadba geed lagu xiro, hadba meesha loo guuro geed loogu sii xiro, marba waa la guuraa, meel baadiyaa la degaa, geed baa lagu xiraa. Qof wax kala og maaha. Aad bay u dayacantay. Gabadheedii way soo kortay, gabar bay dhashay, ma ogtahay? Gabar bay dhashay, ma wiil baan talo, gabar bay dhashay. Gabadheedii marka way soo kortay. Gabadhii yarta ahayd oo soo kortay xoogaa bay soo weynaatay. Gabadhii waxay soo gaartay 12. Gabadhan reerahoodii lama joogto, hooyo ma haysato, walaal may haysato, oo walaalaheed iyo dadkeedii waa laga soo guursaday. Gabadhii walaal ma haysato, habaryar xataa ma haysato, eedo ma hayso, midna ma hayso. Waxa uun ay la nooshahay waa gabadha xanuunsan baan ula jeedaa oo dhimir kala. Waxay la joogtaa waa ninkeeda iyo faamilkiisa. Dadkaasina dad runtii waa dad iska reer baadiye ah oo gabadhii waa layd baa la yidhaahdaayo. Gabadhii yarayd bay nabar waxa ku noqday gabadhii waa layd gabadheedii. Gabadhii yarayd way soo kortay 12 sano, 13 sano, 14 sano, waxay noqotay gabar wax kala garanaysa. Ninkii isaga ahaa maalinkii gabadhii yarayd 14 gaartay buu yidhi, aabe, maanta waad isku filan tahay, waa guursanaya. Inta weliba la tashaday oo gabadhiisii yarayd, inkastoo lagu yaqaan ragga Soomaaliyeed oo weliba reer miyiga ah inaysan gabdhaha iyo waxba weydiin, gabadhiisii yarayd buu la tashaday. Wuxuu yidhi, aabe, maanta 14 jir baa tahay, hooyadaa waa xanuunsan tahay, bimacnaa hooyadaa waad hayn kartaa xoogaa, kaama tegayo oo dee waa kula joogaa, laakiin hadde hooyadaana umushaa lagu dafay, ilaa hadda dadka kaama taqaan oo kumay garanayso adiga, laakiin aabe waan guursanayaayo ilmo walaalkaayo inaan dhalo ayaan rabaa oo Ilaahay i siiyo. Gabar yaroo caqli badan oo fariida oo aabbaheed jecel oo aragta aabbaheed naxariista uu u gelayo hooyadeed weeye. Diyaar bay tiri, aabe waa ku garab taagana. Gabar isaga ay ilmo adeer kore yihiin oo aan aagga ka fogeyn buu guursaday. Gabadhii waa loo dhisay oo aroos dee kama ag tegayo. Isaga naf iyo nolol aan lahaynba gabadhan yar iyo hooyadeed ma leh. Gabadhan wuxuu u guursaday in Ilaahay ubad ka siiyo u tarma, laakiin hadafkiisu maba ahaba iyadaba, macnaha ma garanaysaa wanaagtiisi, laakiin muhiimad weyn oo maaragtay la yiraahdo 100% uu iyada ku dhow dhow yahay ma jirto. Mar walba ninkani wuu sii ordayaa, wuxuu ku ordayaa gabadhan yar xoolahooda, islaantii buu leeyahay, islaantii baa iga xanuunsan, islaantii baa saana, wadaad hebel baa halkaa laygu sheegay, wadaad baanu doonayaa. Gabadhii halkaan ahayd waa yaabtay, madaxaa weynaaday. Waxay tiri, niyow dhegeyso, aniga islaantan waalan oo aad habeen iyo maalin aniga idaba wadid, dee adeer kaa dhegeysan mayo, kaana yeeli mayo, islaantan kaa yeeli mayo, aniga kaana dhegeysan mayo. Sidaa daraaddeed waxaad yeeshaa halku anfacda. Aniga islaantan wadwadkeeda i dhibay iyo gabadheedan iyaga macnaha iyaga uunbaadba ujeedaaba. Adigu dee gabar markaa la qabo oo inanaho ilma adeerna ay yihiin aad bay waxay isu leedahay adigaa lagu rabaa. Odaygii waa xanaaqay oo wuxuu yidhi, dhegeyso, aniga gabadhan.
iyo hooyadeed baa ihu dhan haddaan ku arkay adiga. Tanna 20 sano baan u samreeyey. Intii horena Ilaahay ubad igama siin. Markii dambe ay dhashayna Ilaahay ilaah baa maaragtay xanuunkaan u keenay. Haddaad soo qaadqaadid gebigaaga waa dalqadaadaan ku siinaya. Gabadhii waa xanaaqday, waa iska reer baadiye, way carootay. Waa gabar hooyadeed joogto, waa gabar walaalaheed joogaan, waa gabar dadkeedii joogaan moogta. Dalaq reerkooday aaday, adiga almuhim dadkeedii bay u tagtay, muu ka daba tegin. Dhaqanka Soomaalidu waxa weeye gabadhu markay carooto oo reerkooda u carooto in laga daba tago oo la soo carceliyo, isagoon nabar ku dhufan, isagoon waxba ku oran, hadal keliya isqabad hadal ka yimi iyo naagtaasaa jeceshahay iyo ilmaheeda, waa qof xanuunsan, ma fahmaysa? Uusan kalsooni badan dee gabar yar weeye, gabar yar kuma hadlayn karo reerkii oo dhan, waana isag degan yihiin labada reer. Isagu hadde haba jeclaada amiisan jeclaan, laakiin kuma hadlayn karo. Waa ilmo yar oo 14 jira, kuma hadlayn karo, kuma hadlayn karo reerka. Islaan xanuunsan iyo xoolihii iyo wixii oo dhan kuma hadlayn karo, waa inuu isaga warhayaa, ma fahanti? Laakiin tani waa qof weyn oo dhaqmaysa, macnaha hadduu iyada ka tago oo reerkan aado, qoftani waa qof weyn oo 20 iyo wamaazaada jirta, laakiin tani waa ilmo yar, gabadhan yaruu dhalay waa ilmo yar oo haddana hooyo xanuunsan oo miskiinada oo dhimir kala haysa oo xataa gabadheedii aan garanin. Waxaa dhacday marka maalinkii dambe islaantaani waa qaylisaa, xarig baa ku xiran, xarig baa ku xiran islaanta, xariggaas oo aysan garanayn fur garan mayso. Waxaa ka maqan oo keliya xariggan iska fur, way furi kartaa, laakiin maadaama ay dhimir kala dahay garan mayso, xariggan iska fur ma garanayso. U fiirso. Gabadh yarayd baa xoolihii raacday, odaygii dhaan buu kaxeeyey, safar buu u doonay iyo dee dhaan iyo raashin waxbuu raadshay, dhaankiina waa kaxeeyey. Way og tahay ilaa 8 saac camal buu maqnaanayaa. Gabadhina subaxnimadii isagu alasay buu ka lahay, cirkii dhulku isku jira, way soo baxday islaantii. Markii tani ay istiri alla ilahay gabadhii yarayd xoolihii bay foofisay oo xoolihii bay halkaysay, bay gurigii ku soo noqotay. Gabadhii yarayd markay aragtay inay foofisay bay oo tagtay ayay gurigii timi. Tii xanuunsanayadoo iska joogta way u timi, way la hadhadashay. Dee qof wax garanaysa maaha. Xariggan kaa furayaa bay tiri, xarig ka furtay. Xarigga markii laga furay, qoftan waa qof waalan, qof miyir qaba maaha. Xariggii hadday iska furtay, xarigga hadday ka furtay oo iyada xariggii inta soo qaadatay mindi kaga goysay oo caadi uga goysay, furitaan xataa maaha, goyn inta ka goysay bay tagtay. Gabadhii yarayd xoolihii bay la jirtay oo casargaabkii bay timi. Odagu meesha uu ku kalahay 6 saac baa loo socdaa oo uu u kaxeeyey dhaanka iyo raashinka wuxuu doonay. 6 saacna waa la soo socdaa. Oo bimacnaa marka hore waa oonguul, inkastoo oonguul iyo ma garanaysaa loo adeegsado xoolaha habeenka meel ku sii dhaxaya, laakiin haddana dee waxba oonguul ma dhaanto. Hadhowna isagoo waa wax guul oo daalan soo kala wareegay, xoolihiina wadana dhaankii wada, xoolo muu kaxayna dhaankii wada. Maray casar gaabadkii tahay oo qorraxdu aad u gaaban tahay baa gabadh yarayd iyaduna xoolihii bay soo wadaa oo xaafadda agteeday keenaysaayo, dee waxaraha iyo wixii jooga inay kala asturto weeye. Arigiina way soo dhaweysay. Xaafaddu waa la degan yahay, dadkii oo dhan waa degan yihiin, laakiin cid markaas ka warqabtaa ma jirto. Odaygii baa yimi. Odaygii hadduu yimi indho kale male odaygu. Markii ugu horreysay wuu fiiriyey islaantii, Wuxuu arkay islaantii oo xarigii ka go'an yahay. Raggu waa cajiib. Xariggii in mindi lagu jaray buu arkay, mindidii lagu jarayna weliba la ag dhigay. Odaygu waa nin weyn, nin weyn wadkii waa yaqaan. Isla markiiba markuu arkay islaantii oo meesha ku xiran, meeshii ka maqan, iyo mindi af daran oo meeshii taal, mindi af daran oo meeshii taal oo lagu jaray, in mindi lagu jaray buu saa u fiiriyey. Gabadhiisa yari inaysan ka suuroobin waa arkay. Saa isugu fiiriyey, yaas yimi, raadkii buu fiiriyey. Qof baa yimi, halkaasuu aaday, haddana xagguu aaday, haddana xagguu aaday, geedu ku meermeeraystay. Way og tahay in raadka la raacayo. Suu u socday buu gurigiisa galay, raadkii buu gartay. Wuxuu dareemay in ay tahay naagtii uu qabay. Bismillah. Naagtii isagu uu qabay inay tahay qofkan ku gooyey xarigga, ku gooyey islaanta oo mindida ku gooyey. Wuu soo baxay marka, waa ogaaday iyada inay tahay. Kadib odag waa soo dhaqaajiyey. Wuxuu dabagalay raadkii maamada, maamadii xanuunsanayd raadkeed buu dabagalay. Gabalkaa ka dhacay isagoo daba jooga. Awrta waa furay. Markuu rarka saa uga dejiyey markii hore buu isha ku dhuftay inay maqan tahay. Awrtii markuu keenay dee isagoonba weli si fiican u furfurin oo keliya jirgaamadii iyo dee wixii uu waday raashin iyo ka dejiyey keliyuu arkay inay dhacdanay dhacday. Awrtii oo xirxiran buu ka tegey. Almuhim, odaygii wuu sii cararay. Markuu ogaaday inay islaanta tahay wuu sii cararay, toos buu u sii baxay, raadkeedii buu dabagalay. Gabalkii baa ka dhacay. Hadduu gabalkii ka dhacay, meeshii gabalku kaga dhacay wuu yaqaanaa oo raadkeedu ahaa. Dhulku roob baa jira, xaaladdu waa adag tahay, waa iska xaaladdu waa xaalad shiqa ah. Roob badan baa markaas soo aad iyo aad daruur badan buu cirku leeyahay. Marka ninkaasi wuxuu baylaha ku og yahay gabadhii yarayd iyo arrintii. Cirkuna waa xilli aad jawigu uu khatar u yahay oo roob badanna la sugayey, xilli jiilaalana waa lagu jiray, laakiin roob badan baa la sugayey. Dib buu u soo laabtay. Dib hadduu u soo laabtay, wuxuu horay ugu soo noqday gurigii isagoo ordaya. Gabadhii buu u yimi oo xoolihii kala xiraynaysa. Hooyadeed inay maqan tahay way aragtay. Hooyo ma haysaa? Maya. Gabadhii yarta ahayd hooyo ma arag bay tiri. Bal deriskii iyo waxbuu ku carcararay. Roob baa yimi, roob baa yimi, jawigii waa isbedelay. Awal raadkaa la arkayay oo qofku, dadka reer miyiga ahi waa dad aad u caqli badane, qofka xataa dhinaca uu u socday garanayaan, raadkiisii waxa daba maray bay garanayaan. 10 raad hadduu ka dhex galo way kala garanayaan, waa kan bay leeyihin qofka halkan uu maray. Roob baa sada'ay xooggan oo meeshii maray, waa meel Ilaahay wax ka wado. Subaxnimadii buu meeshii, waagu markuu baryay buu soo orday, meeshii buu yimi, bal raqiya ruux inuu helo. Xagga ka mar, xagga ka mar, meel walba mar, meel walba mar, ma leh. Roob baa da'ay, islaantii ma hayo, xoolihii baylaha bay joogaan, jawigii oo dhan waa qasan yahay, xaalad aad bay u qasan tahay. Wuxuu sameeyey garan maayo. Dadkii u qayla tegey iyaguna orod bay bilaabeen, walow roob da'ay oo dee markaas iyadoo weliba jiilaal lagu jiro oo aad jawigu u xun yahay oo dee dadku ay biyo u doonanayaan 6 saac meel loo socdo, haddana iyagii waxay samaynayaan waa kanoo roobku hadduu u da'ay, dee nimco way galeen, laakiin nimco Xoolihii baa ka caacaya oo dad reer baadiye oo aan waxba hayn weeye, jilaal badanna ku jiray. Marka xoole caacid waxaa la dhahaa xoolihii baa macnaha roobku markuu ku da'o dabayl buu wataa, dabayshaasaa xoolaha wax yeesha. Dhaxan darteed bay maaragtay qaarkood u dhintaan. Marka jawigaasina waa jira, laakiin qof baa maqan, weliba qof xanuunsan baa maqan oo aan maskax ahaan miyir ahaan u dhammayn. Dad baa la raajiyey, laakiin cid walbiba ha raadiso, cid walbiba ha ka qayb qaadato maamada raadinteeda, laakiin cid ku guuleysatay ma jirto. Cid ku guuleysatay oo markaa heshay ma jirto. Waxay noqotay in aaggii oo dhan si kasta loo baaro, loogu wareego, ilaa iyo gabalku ka dhacay casarkii dambe haddana roob kale soo curanayay oo fiid gaaraysay, raq iyo ruux maamadii lama hayo. Maamadu waa iska dhaqaaqday. Qof xiskeedu dhan yahayna ma aha. Tagtay maamadii. Maamadu waxay ka gudubtay isla habeenkiiba, waxay ka gudubtay iyadoo roob da'ayo bay isaga gudubtay soonahoo dhanba. Ma dhiman, waxbana ma helin, laakiin waa gudubtay. Bimacnaa inta lagu malayn karo qofkaasi iyadoo roob da'ayo oo ma garanaysaa intee qofku socon karaa la qiyaasi karaa xataa way dhaaftay. Ilaa dadku wax in badan baa odoros wax la yidhahdaa jira, odoros ama saadaalin qofkaasi intee buu socon karaa, qof iska xanuunsan oo awalba naashif ahaa intee buu socon karaa, ama meel ku dhacday, kolba roob baa da'ayo haraad qofku u dhimanaya, laakiin gaajaa dilaysay, waxaasay ka fikirayaan. Laakiin iyadu waa gudubtay. Sideedaba aaggan iyo soonahanba habeenkii oo dhan ma istaagina, way gudubtay. Toos bayna u baxday, qumaati bay u baxday. Waa la ogaan doonaa, laakiin markaa qumaati bay u baxday. Odaygu waa soo noqday, wuxuu u yimi islaantii iyo gabadhii yarayd. Islaantii uu markaas uur yar bay leedahay, wuuna ogyahay. Waa u yimi, wuxuu yidhi, maxaa kuu geeyey, maxaad ii dhibaataysay heblaaye, maxaa kuu geeyey islaanta xanuunsan, maxaad xarigga uga jartay? Maya bay tiri, anigu midigna uma geysan, bidixna uma geysan. Isagoo caddayn buu ku hayaa. Waxay dantu ka liftay inuu ka tago oo islaantii raadinteedii aado, sababtoo ah isagu markaa waxba uma geysan karo. Oo hadduu iyada dhibaateeyo, iyaduna xoolaha kaga tagto, xoolihii kale halka ku dayacan yihiin, labadii reer laba reer ay kala yihiin, maamadii ka maqan tahay, kadeed adduun wey. Wuu aamusay marka. Islaantii ayuu wuxuu raadinayay muddo 7 maalmood. Ilaahay barwaaqo iyo roob iyo nimco wuxuu ugu keenay gurigoodii. Guurguurid iyo waxba iyo xataa inay ka diga rogtaan oo meeshay degan yihiin wax yar saa uga rogtaan, in yar ka rogtaan ma aha, ma degana, macnaha uma baahna. Bes inay meeshooda deganaadaan oo rasmi ku ahaadaan. Ilaa Ilaahay baaba nimco aan la soo koobi karin ugu shubay meesha, oo nimcaa meeshii ku da'day, roob baa ku da'ay, barwaaqo ah, barwaaqay meeshii noqotay. Waa meelaha dadku ay u soo guurayaan oo dadka reer miyiga ama reer baadiyaha ay u soo guurayaan. 7 maalmood ayuu isagu xoolahan iyo afaarahan inta iskaga baxay ayuu islaantii baadigoobiyey. Dad baa la doonay, meel walba waa la isgaarsiiyey, qaylo dhaan, dee telefoon ma jiro, taar ma jiro, baabuur dhoweeye ah oo meel walba mar walba la tegayaa ma jiro, wax jiraa ma jiraan. Laakiin keliya uun meesha waxa taalla in qof ka yimi kaba soo qaad maanta 10 kilomitir soo lugeeyey oo intaas soo maray, muddadaas soo maray, inaad ka hor timaadid oo tiraahdo iiga waran meeshaas, maxaad ku soo aragtay halkaa, wax ma ku soo aragtay? Adiguna 10 kilomitir baad timi, 10-kaa kilomitir baad waxaad uga warramaysaa waxa jira, isaguna 10-kaa kilomitir buu waxa ka jira kaaga warramaya. Kaasuunbaa isgaarsiina.
Wax isgaarsiina oo uu gacan ku haya ma jirto. Dhacday islaantii la waa jaan iyo cirib meelay dhigtay, si kasta waa loo raadshay, lama hayo maamada. Maamadaas meelay aaday, cawo allaale meel ay ku dhibicday lama hayo. Urug iyo naxdin baa u taala isaga iyo gabadhii yaray. Xoolihii ninkaani gabadhii wuxuu sameeyey, naagtiisii dadkiibuu isugu yeeray. Markii la kala degay wuxuu yidhi xarigga waxaa ka jaray oo xarigga ka jaray maamada, naagtaana ka jartay. Horta aniga naagii ahaan mayso, gabadhaasna haddii bahal cuno iyo haddii nolosheeda la waayo iyo si kastaba iyadaa lagu leeyahay. Waxaan maqli jiray waa gardarro garba og. Sheekadii markay maqashay bay cirkaa ismarisay, waaba intuu rabayba. Tegitaankay ka tagtay oo gurigooda u caroortay, ilaa waa qof kibirtay oo waagii hore isaga kibirtay. Saddexdii dalqadood buu ka daba sii daayay oo yidhi orod soco. Ilmahaasna ama ha dhinto ama ha noolaado iyaday u taallaa, macnaha waxdana kamuu yeelan, ma fahanti? Furi xoolihii wuu soo kaxaystay, xoolihii buu keenay. Awal isagaa xoolihiisa lahaa, iyadu guriga dee waa markaas sida laga adeegsado qaabka reer baadiyuhu u dhaqmaan ama dhaqanka reer miyigu ay leeyihiin. Ninkan gabadhu iyadoo keligeeda loo keenay, laakiin aqal gurigiisii xoolihiisa isagaa lahaa. Awalba xoolihiisii uu haystay Ilaahay u tarmiyey buu nus xaggii geeyey. Gabadhii maadaama uu furay xoolihii waa soo kaxeeyey, gabadhiisii buu u keensaday, waa raray reerkii, walaalkiisu agdejiyey. Wuxuu yidhi walaalow, anigu gabadhii meelay aaday, qoftii xanuunsanayd meelay ku dambeysay, nolol iyo geeri ayaan raadinaya, nolol iyo geeri meelay ku dambeysay ayaan raadinaya. Wax fadhiya oo ii yaalla ma jiro. Qofkaa xanuunsan oo Ilaahay aniga mas'uuliyaddiisa is saaray inaan raadiyo uun ayaan rabaa. Sidaa daraaddeed walaalow, gabadhaa iyo xoolaha adaan kugu ogahay. Haddaba kaa maalinkuu saa u dhaqaaqay bay timi. Isagu baadidoon buu tegey, jicsin buu qaatay, meeshii iyo aaggii uu ku malaynayay oo islaa qoftan halkaasay martay. Bimacnaa waa qof xanuunsan qoftaniyo inta iska tagtay oo dhaqaajisay oo ka dhaqaajisay, tusaalaan ka wadaa, inta ka dhaqaajisay Boosaaso bay markaas baadiyaha Garowga maraysaa. Intaa waa goysay. Muddadan reerkani ay iska joogjoogaan oo naagta la furayo oo roobka iyo xoolaha iyo aagga laga raadinayo, tagtay qoftani. Qumaati bay u socotaa, marba cid bay ku sii hagaagtaa, gudubtay qoftani. Laakiin isagu ma oga, Ilaahay unbaa og. Waase loo sheegi doonaaye ninkii gabadhii buu ka daba tegey, baadidoon buu raadiyey. Dee wuu iska baadidoon, dhinacay u jihaysatay maahaana dhinac kaluu iska aaday. Markuu saa u dhaqaaqay, tiiyoo cartamaysaa timi, xoolihii bay waxay ku qabsatay. Sababtoo ah walaalaheedaa jooga, hooyadeedaa joogta, aabbaheedaa jooga, niman kibir badan oo walaalaheeda iyo aabe isku halayn bay qabtaa. Tiiyoo kacaysa baa gurigii timi, gabadhii yariis tahay yar tahay bay xoolihii inta u timi bay tiri tan qaybtaydii baan soocanaya. Gabadhii yarta waxay tiri naa nooga leexo xoolaha, waase ilmo yar. Nooga leexada ay leedahay waa ku qaaday, dhac wac dhac, waa gabar yaroo 14 jira, way ka carartay. Laba cagood bay ugu been sheegtay, laakiin labadan farood bay jebisay oo ul bay la heshay. Carartaysa iyaduna meeshu dhagax baa yaallaya, dhagax bay la booday. Adigu iyadana madaxay ku dhufatay. Arigii waxay ka kaxaysan kartay kula dirirtay, kula dirirtay, kula dirirtay, adigu un waxay ka kaxaysan kartay bay ka kaxaysatay oo la tagtay. Dhaqaajisay, waa la dhaqaajisay.
Qayb bay goosatay. Gabadhii yarayd gacmihii baa bararay, labadaa farood bay jebisay, gacmihii baa bararay. Adduunyo Ilaahay baa xaal og, xaaladdu waa qasan tahay. Gabadha yarayd labadii farood baa bararsan, xoolihii qaar baa laga dhacay, dadki aabaheed lama joogo, adeerkeedii mas'uulka ka ahaa ma joogo, naago iyo waxbaa jooga. Midaani markay gabadha dilaysay iyada laftigeeda madaxa lagu dhuftay, laakiin wiilal walaalaheeda oo yar yara baa la joogay oo xoolaha la cayriyey. Gabadha yarse ma dhexgelin iyo iyada. Tagtay gabadhii xoolihii la kaxaysay, iyadoose dhiig ka da'ayo oo ay madaxa ku dhufatay bay dhaqaajisay. Laakiin gabadhan yari waa gabar dirac ah oo ku dirirtay. Aabaheed waa maqan yahay. Wuxuu ku talagalay gabadhaadu maanta isku filnaashay joogtaa, xoolaheeda waa ka bahalkaysan tahay, wixii mas'uuliyad guudna adeerkeedaa u jooga, balaayaba kama filan. Naagtii markii gabadhii madaxa lagu dhuftay baa la yidhi heedhe habaar qabto, ma war baad haysaa? See gabar yar oo ninkaagu qabo ku dakhri karta? Ilaa dadba mati. Balaayo kalaa soo buufiyey, duulaan hor leh iyo dagaal hor leh bay soo qaaday. Waa isku degsiimi. Habeenkii adeerkeed waa maqan yahay, ma joogo. Gabadhii yarayd labadii farood baa karay, labadii farood bay mara yar ku xiratay, way iska duubatay, xoolihii bay kala celcelinaysaa intii u hartay. Subaxnimadii bay waxay timi iyadoo dadna wadata bay guriguu timi. Gabadha yaraydoo xoolihii sii daynaysa bay u timi. Koonaha laga istaagay oo gabadha yarayd baa la qabtay. Geesaha dhulka loo dhigay gabadha yarayd. Aabbaheedna waa maqan yahay. Gabadha yarayd geesaha dhulka loo dhigay waa la dilay. Aad iyo aad baa waxa balaq baa laga geysiyey. Haddii gabadha yarta ahayd la dilay, gabadha yar waa la dilay, way suuxday, xoolihii bay kala soocsooceen, wixii iyada ku ismanaabay ka haysatay oo dee gurigeedaas joogi jiray, ilaa xoolaha ninkanaa wada lahaay. Wixii gurigeedaa ku ismanaa waa sida xeerku yahay. Wixii gurigeedaas markaa joogay la aroosay kadib gurigeeda wuxuu ninku keenay anaa lebay taagan tahay, intii bay ka haysatay, labada kaga dhacday. Gabadhii oo suuxsanna waa ka tagtay. Gabadhii yarayd baa mar dambe kacday iyadoo daandaana bay, xoole ma jiraan, meelay jiraan ma taqaan, waa jajaban tahay, iyadoo lugna sidata lugna ku socota bay waxay u tagtay reerkii adeerkeeda. Meel gooniyay ka degan tahay oo cid qayladeeda ku soo baxday ma jirto, cidina ma jirto, wax ka qabta male oo muslim ka qabta Ilaahay ma tusin. Say u sii socotay bay iyadoo dhacdhacaysa xaafadii adeerkeeda. Ciyaal yaryar baa guriga jooga, ciyaalkii baa arkaya, alla heblaayo waa la dilay, alla yaa ku dilay, yaa ku dilay. Ciyaalkii bay ku ag dhacday. Cunug yar baa orday oo hooyadiis ku orday. Cunug yarkaaba hooyadii adigu uun islaantaasaa u timi oo gabadhii bal marya ku xirxirtay, caano iyo biyo iyo inta wax siisay tiri bal insha Allah Ilaahay bal inuu caafimaad siiyo. Islaantaasaa waa miirsatay gabadhii, yaa wax ku yeelay, heblaayaa wax yeeshay bay tiri, iyo walaasheed iyo walaalkeed, labadii qof oo la socday oo nabarrada la geystay bay sheegtay. Aabaheed waa maqan yahay, aabaheed waa maqan yahay. Ilaahay waa wax wada ee odaygii waa isku toosiyey, xaajo uu isku toosiyey oo aan wax dhiba kaga imaanayn oo waxba kaga soo noqonayn buu ka tegey. Macnaha intuu reerkiisii gooni ka dhigtay, islaan gabadhiisii iyo xoolihii uu og yahay inay ku filan tahay, dhaanka meel fogba looma doonayahe. Adeerkaa markuu raadinayo biyo ciyaalkiisa u doonayo, gabadhan yar u soo dhacmay inuu islaantiisii xanuunsanayd meel kasta ha ka raadshee, adduunka meelay jaani cirib dhigtay isagoon garanayn buu iska dhaqaaqay. Jahaday u dhaqaaqday maha jaha kale u dhaqaaqay.
Iyadii buu ku maqan yahay raadin. Gabadhii yaraydna balanbalkaas ah. Adeerkii baa yimi, tol baa isu yimi. Ninkaani 7 maalmood buu sii maqan yahay. Walaalkiisuu kaga tegey. Reerkan yaanyaan iyo dhibaato toona ma yeesheen, laakiin masiibadaasaa dishay. Wuxuu yidhi walaalkay baan lagu garanayaa. Naagtaas xoolihiisa soomay qaadan haa, gabadhan sooma dilin haa, gabadhaydaan baananayaa, gabadhaydaan ka kabanayaa. Oday baa loogu yeeray, gacantan way jebiyeen, tan awal bay u jebisay maalinkii hore, wixii buu kabay, kabniin baa loogu yeeray, dee xoolaa loo qalay oo gabadhii yarayd baa la baantay. Baan iyo baa la yidhi, gabadhii yarayd buu odayga ag fariistay adeerkeeda. Reerkaas buu yidhi anigu la xaali maayo, la hadli maayo, muran agtayda ma yaal, lana garrami maayo. Gabadhaa inta la furay duulaanka soo qaaday, walaa xoolahay qaadatay, walaa gabadhanay dishay, walaa cidna. Waa meel Ilaahay wax ka wado oo ajal ka qoran tahay. Waa meel ay ajal ka qoran tahay. Wuxuu yidhi anigu la xaali maayo, shaqana ku darsan maayo, xoolahan iyo dadkan iyo gabadhan baanteedaaba iga badan. War la hadalo waa kan shib, qofna lamuu hadlin. Adiga calaa iyo kulli xaal odaygii wuxuu maqnaa 19 maalmood buu maqnaa. Waa soo laabtay isaga oo hiliya habar u jabay, waxba aan hayn. Jahaday aaday maaha jaha kale ay aaday, jahadu ka raashin maaha jaha kale aaday, waxba aan hayn, ruuq iyo rax toona, macnaha raq iyo ruux toona aan hayn buu soo laabtay.